Hogaaminaya shaydaan baa hogaaminaya. Soo marka ma shaydaankan usii daynayaa mise waa ka ceshanayaa? Yaa.
Waa ka ceshanaya.
Waxaan samaynayaa inaan u qoslo, inaan nice u noqdo, inaan saaxiib ka dhigto, inaan tuso inay gabar shalayta dhibaataysan oo lifekeeda ka sheekaysay ay ahayd, gabar caqli badan inay tahay, saan inay tahay. Markaan aragto inaan jacayl tusayo, waxay dhahaysaa oo dadkaasaa Soomaalida ku jira. Sow dad badan yaa inaad u ducaysid Ilahay inuu hanuuniyo, Ilahay inuu shaydaanka ka reebo, because waxa wata waa shaydaan, maaha ayada waxay wadata, waa shaydaan. Waa gabar dhalinyaraa, xagee bay ku westernka ama ayadoo yar baa la geeyay ama way ku dhalata. So intaasoo dhan intaan fiirin lahayn waa lala murmayaa. Bababababababababa. Mid qaawan oo aan asturnayn oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay baa waxay ku dhahaysaa anigu muslim baan ahay, adigiina waa saas. War qof Ilaahay ka xiga ma jiro. Allahu yaa muqallib alquluubi Allahu yaa muqallib alquluubi thabit qalbi calaa diin baa Ilaahay baa la dhahaa.
Muslimnimada si qalada u fahmeen.
Ilaahu qalbigayaga, diintayada, qalbigayaga ku xafid. Soo maa u ducaysid gabadhaa yarta ah? Muslimku mid af xun ma ahan, muslimku mid dhaqan xun ma ahan, muslimku tuug ma ahan, muslimku mid idab daran ma ahan, muslimku macslow ma ahan. Haddana khadaa'in waayena khaladku waa ka dhacaa. Marka gabar yar oo maanta haddii ay aragto wax jecel, aragto jacayl tusa, aysan dhahayso acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shaydaan baa iga adkaaday, Ilaahu i cafi dhihi karta, diinteeda kusoo noqon, diintiina qur-aankiina taqaana, maxaa loo fogeynayaa? In la fogeeya maaha. Marka Soomaalidu iyagaaba dadka cayriya, iyagaa dadka cayrsada. Marka iska daaya idinkuna. Anigoo waxaa lay dhahaa MMS Queenka Dahab baa lay dhahaa. Magaca waxaan la soo galay baraha bulshada maamo inaan la baxo, Maamo Milyuun baa ah. Waxaan u qabay dad waaridka ka xishooda ama waaridka jecel, sida aniguba waarid u jeclaa baan u qabay dad waaridkood jecel inay yihiin Soomaalidu. Maxaan ku bartay baraha bulshada? Adduunka waxay arkaan Soomaalidu waaridka, weliba hooyada bay ugu neceb yihiin. Marka maadaama ay hooyada kulligood wada neceb yihiin, shiikhu hooyada ma jecla, madaxweynuhu hooyada ma jecla, wasiirku hooyada ma jecla, ganacsaduhu hooyada ma jecla, qof Soomaali ah oo hooyo jecel ma jiro. Hadduu jirana waa wax yar. Waxaas inaysan bare bulshada imaan baa laga yaabaa. Qof aan hooyadii jeclayn, imisaad aragtay hooyo ooyeysa? Imisaad aragtay hooyo rafaadsan? Dariskiina barfiiriya, inta hooyo keligeed saas leh oo rafaadsan oo ilmadana qarsanaysa oo le ilmahaaga ha ceebayn, yaa ilmahaaga ha ceebayn bay waxay qabto u sheegan la'daha. Kuwii baa baraha bulshada iigu yimid: habarta waalan, habarta dhilada ah, habarta shamuutada ah, habarta keer ah. Waawi waxay timaha ku dhegan yihiin aniga ma aha, waa on hor, waa hor on mother, waa hooyadii ayaga dhashay. Hooyadii dhashay bay aniga iga dhigeen, markaas timaha igu dhegeen. Intaan hadda sheegtay abaayo Milyuun iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, barasharka iga dhacay inaynaan malayn karinin. Sow tii ay nibcaayeen ee gurigii uga soo dhuunteen, yaa waxay magaca u wada bedelanayaan oo kontonka magacoo kale nooca u wada wataan, kulligood faamiligooday ka baqayaan. Faamiligan hooyada ugu horeysa namaandhay, maxaad meeshaan baasoo laga qaylinayo uga qaylisaa bay habartu hadday ugu yartahay ku dhahaysaa. Sow Aniga iga dhigan maysaan hooyadiin timaheedii, igu dhegi maysaan timahayga, hooyadiin ima moodaysaan.
Waa run.
Abbaayadiinoo markaad jiiq ku tiraahda gafuur kugu dhufata, jiq kugu siiso, tiraahda baastiradii aniga afka igu soo taagay oo aad siman tihiin ba anigu ahaa. Laakiin hooyo iyo maamo markii horena magac ahaan baan ola baxo, dan baan ka lahaa. Markaan arkay dhaqan xumadiinana maamo waa diidi. Qofna maamo oma ihi, oo qofna eeddo oma ihi, oo qofna habaryar oma ihi. Runtaa idiin sheegayaa, habaryar waxaanu ahay kuwa aniga walaashay dhashay, walaalahay dhaleen. Waa walaashayda aniga i rabto weliba, maaha walaashayda aniga aan rabin. Maba haysto walaal i rabte, walaal i rabto ma haysto. Daas waay baan hadda eeday dhan xataa aan eeddo u ogolayn. Ii geli saacadda gacanta xaragoodee. Haye.
Walaaltinimada kuwad maya maya ayaa abbaayadaas waayo waalid la isku
Baa Milyuun, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday abaayo macaanta. Midda kale, walaalkay hooyaday dhashay oo madi ahaa baan gab caruurtiisii jaamacadaha qaar ka soo saaray oo caawin jiray oo lacag u diri jiray, oo adduunka qaar baa waxay oran jireen ka mid ayaga ah aabbay oran jireen. Markaasaan dhihi jiray aabbihin waa dhintay, anigu eedaan idii ahay, naag baan ahay, nin ma noqon karee, eedda idhaha.
Waxaan arkay kuwii saas ahaa oo dhiliga sharmuuta ii qoraya aan Facebook ku arka, kuwii aan timekayga geliyey, eedaanu ahay, walaalkay baa dhalay, hooyaday dhashay, oo dhiliga sharmuuta ii qoraya baan indhahayga saara.
Ma kuwa Fiirinaysa?
Malyuunay, asalaamu calaykum. Waxaynu baa.
Wacalaykum salaam, soo dhawow wiilkaas hadla bare, soo dhawow.
Malyuun walaal, waa ku salaamayaa marka koowaad, oo weliba abbaay macan baan ku leeyahay. Xogaa aad baad gabdhaha hooyooyinka.